Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Haddii lugahaad ku socoto midkood la xoskaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadhe xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaaye. Labaan midka goynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha ee qayaalo meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaanu idiin haynaa faallo gaara aan ku eegayno xaaladii Laascaanood iyo xaalku hadda sida uu yahay. Siyaasiyiinta usoo faramudhuxsaday xaaladda siyaasadeed ee Laascaanood inay geliyaan mugdi siyaasadeed oo uu ka mid yahay Farax Macalin, waa siyaasiga reer Kenya ee Nairobi degan, laakiin kasoo jeeda hayb ahaan beesha Daarood ama Ogaadeen. Siyaasigani in doora wuxuu ku taamayey inuu Somaliland dhaawac u geysto, laakiin madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo shaqadoodu ahayd jahbadnimo iyo militarinimo, markay siyaasadda Somaliland kusoo galeen dhanka dimuqraadiyadda kumay guuleysan wixii Somaliland ay kusoo caanamaashay oo ahayd nabadeyn, wadahadal iyo horumarin. Muddooyinkii uu madaxweyne Muuse talada dalka Somaliland hayay, muran siyaasadeed ayaa isa soo tarayey, dhan kastana ka taagnaa. Taasi waxay u raacday Laascanood oo ahayd boog siyaasadeed oo Somaliland dhinacyo badan ka taabanaysay inaan iyana waxba laga qaban. Haddaba Laascanood yaa kusoo duulay xilligan? Laascanood waxaa kusoo duulay wejiyo badan oo siyaasadeed oo midba midka kale aanu garanaynin, laakiin hal ujeedo wada leh oo ah in Somaliland ay noqoto goobta laga duwanayaa Laascanood. Khaatumo oo ah dad mucaarada oo aragtida Somaliland diidan laakiin Somaliland ka soo jeeda ayaa iyaguna qayb ka ah. Maamul goboleedka Puntland oo isaguna doonaya meel uu ku nafiso ama uu ka helo sbace siyaasadeed inuu Laascanood ka dhigto. Madaxweyne Xasan oo madaxweynaha Soomaaliya oo isagana lagu eedeynaya xilligan inuu ka mid yahay dadka Somaliland mashruuca kusoo qaatay haddii dib loo jalleeco booqashooyinkiisii uu ku tegay waddanka Maraykanka. Haddaba su-aasha mudani waxay tahay: ma Somaliland sirdoonkeedii baa khasaaray mise shacabkii reer Sool ama reer Laascaanood ayaa Somaliland ay hadimo ku haysaa oo Somaliland nacay? Intaynaan haddaba su-aasha ka jawaabin, xisbigii Wadani iyo xisbigii UCID sidee baa loo gala? Dad intee leeg baa laga laayay? Mudaharaadkoodii sidee loola dhaqmay? Guddoomiyaashii siyaasadda iyo musharaxii xisbiga Wadani oo xataa ilaaladiisii la dilay oo xukuumadda maanta joogta ay dishay, sidee ayay dadku u arkayeen? Dhan kastaba markaad ka eegto muddada 5ta sannadood iyo barhka ee madaxweyne Muuse uu talada dalka hayay, Somaliland waxay ku jirtay su-aal ah goormay dumaysaa? Laakiin arrimuhu dhanka alloon bay ka socdeen. Dhanka kalena cadowga Somaliland ayaa isaguna meel kastaba isaga qaylo dhaansanayay oo doonayay uun Somaliland koona ay ka burburiyaan. Somaliland waxay isku dayday inay in badan ku luudo wadadii dowladdii Daahir Riyaale ee u jeexday Somaliland ee sirdoonkeeda iyo militarigeeduba dhisnaa. Laakiin bal haddaynu eegno, jananka ciidanka bilayska wuxuu ahaa nin military ah. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland isaguna wuxuu ahaan jiray nin military ah. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu ahaan jiray nin. Waxaan filaya halkaa inaad ka faxantay, dhegeyste kasta iyo daawado kastooba, dhibaatada Somaliland haysataa inay tahay caqliyadii iyo garashadii askarta oo aan garanaynin sida loo maamulo dad shiciba iyo dal dimuqraadiya midna. Laakiin ma jirto Somaliland aragti isaaqaysan oo ku wajahan aragti kale oo beelaha kale ama Soomaaliyeed ama Somaliland. Haddaba Somaliland yaa difaacaya? Waa su-aasheeda ugu dambeysa iyo jawaabihiina saxda ee aan filayo idinkuna inaad u jawaabi doontaan nafihiina. Somaliland waxaa difaacaya cid kasta oo dan kale oo doonaysa noloshooda iyo ciyaalkooda inay Somaliland ku noolaadaan. Burburka Somaliland yuu dan u yahay? Xilligan Somaliland way dhaaftay siyaasaddii localka ahayd, waxaana ku jirtaa siyaasad heer caalamiya. Cid kasta oo isku dayda inay burbur siyaadaa kusoo kordhiso Somaliland waxay jahwareer siyaasiya ku ridaysaa Geeska Afrika iyo Badda Cas, waana taa arrinta laga digaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennan: Somaliland waxay u baahan tahay aragti ka duwan aragtida maanta.
Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Haddii lugahaad ku socoto midkood la xoskaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadhe xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaaye. Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa.